Kooxda kubadda cagta Liverpool oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ayaana guuldaro qaraar waxay kala kulmatay ama ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ciyaartii ka dhacday garoonka Selhurst Park. 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday naadiga Liverpool, xilli qaybta hore goolka loogu hormaray Ismaaciil Sarr uu ka dhaliyay keliya 9 daqiiqo kulanka oo soconaya. Si walba ayaa looga fiicnaa Liverpool markay noqoto qaybta koowaad ee kulanka, iyadoo markii dib loo soo laabtana tababaraha Liverpool bedelo dhowr uu sameeyey u suura gashay 87 daqiiqa inay la yimaadaan goolka koowaad ama goolka barbaraha ee kulanka. Federico Chiesa oo bedel kusoo galay ayaana goolkaas u dhaliyay, balse Liverpool oo leeslahaa marba haddii ay keentay goolka barbaraha waxay ku xijin doontaa goolka ee guusha. Waxaa dhacdaba in dhamaadka ciyaarta daqiiqadii dheeraadka ee lagu daray gool taariikhi ah uu ka dhaliyey laacibkii hore ee naadiga Arsenal Eddie Nketiah, kaasi oo Liverpool quusiyey. Ugu dambeyntii 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii ay shalay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaarihii kale ee la ciyaaray waxaa iyaguna qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iyaduna laga adkaaday oo waxay guuldare 3-1 ah kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion oo iyaduna 3 gool iyo gool kaga adkaatay. Chelsea ayaa bandhiga goolasha iyadu ku horeysay, waxaana goolka koowaad u dhaliyay kubad qurux badneed oo madax ahayd laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasi oo goolka koowaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse waxaa dhacday in qeybta koowaad markii dib loo soo laabtay Chelsea roose ku qaatay Trevoh Chalobah, waana roosihii labaad 2 toddobaad oo xiriir ay qaadanayaan xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Kii hore waxa uu ahaa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea goolhayaheeda Robert Sanchez ayaa toddobaadkii hore kulankii guuldarada ay kala kulmeen Manchester United roose qaatay. Mar kalena shalay Trevoh Chalobah ayaa roose qaatay. Roosadaasi kadibna isbeddel weyn ayuu ku yimid kulanka, iyadoo Chelsea laga daba yimid islamarkaana goolka barbaraha laga keenay, xitaa laba gool oo kale lagu daray. Ugu dambeyntiina 3 gool iyo gool ayaa loogu adkaaday kooxda kubadda cagta Chelsea kulankii shalay garoonkeeda Stamford Bridge ay kula ciyaartay kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion. Laacibkii hore ee Manchester iyo Arsenal Danny Welbeck ayaana laba kamid ah goolasha ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 3 gool iyo gool ayaa loogu adkaaday, waana guuldaradii labaad oo xiriir ah oo Chelsea kasoo gaaraysa Premier League ciyaareedkan 2025 2026. Enzo Maresca ayaana aad loogu dhaleecinayaa bandhiga liita ay kooxda ku hogaaminaya marka loo eego kulmadii ugu dambeeyay ay kooxda ciyaartay. Xitaa waxaa laleeyahay tababaruhu ma ahan mid ismaareyn kara markay timaado in kooxdu roose ay qaadato kulanka oo socda islamarkaana ay isfurtaamiso. Mar kale waxaa la arkayaa isagoo roose kooxdiisa ay qaadatay, haddana mar kale guul ay lahayd iska fujisay, islamarkaana laga adkaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii Chelsea sidaasi looga adkaaday, waxaa iyaduna lamid ahayd Manchester United oo iyaduna laga adkaaday, 3 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Xaalad xun ayayna kusii jiraysaa kooxda uu hogaamiyo tababaraha Manchester ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. 3 gool iyo gool Brentford ayaa kaga adkaatay oo ay ku booqdeen garoonkeeda, iyadoo wacdar uu dhigay goolaayihii hore ee Liverpool Dominic Kelleher, kaasi oo bandhig cajiib ah sameeyey kulankii ay ka hortageen kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester ayaana iyaduna waxaa looga adkaaday 3 gool iyo gool, iyadoo laba goolba ciyaarta looga hormaray oo 20-ka daqiiq ugu horeeyaba laba gool ayaa laga dhaliyay. Balse mar kale Bruno Fernandes ayaa rigoore ka khasaariyay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Sesko ayaana goolka madiga ah u dhaliyay. 3 gool iyo gool ayaa lagu adkaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Hayraade Manchester United oo iyaduna mar kale wadada guulaha aan kusoo laabanin kulankii ugu dambeeyay ayay ka adkaatay Chelsea, balse shalay mar kale waa ay lumeen oo 3 gool iyo gool lagu adkaaday. Manchester Cityna Burnley ayay xasuuqday oo waxay kaga adkaatay 5 gool iyo gool, iyadoo Erling Haaland laba kamid ah goolasha uu dhaliyay islamarkaana uu kusii darsanayo goolashiisa ciyaareedkan 2025 2026. Citizens oo ay soo laabteen iyaguna si tartiib ah ayay usoo soconayaan, iyadoo markaana guul kale oo xiriir ah gaaray marka loo eego kulankii ugu dambeeyey oo ay barbaro la galeen kooxda kubadda cagta Arsenal. 5 gool iyo 1 ayayna Burnley kaga adkaadeen. Sunderland gooli waxba Nottingham Forest ayay kaga adkaatay. Wolverhampton iyo naadiga lagu magacaabo Tottenham oo wada ciyaarana gool iyo gool ayuu kusoo dhamaaday. Kulamadaasi ayaa laga ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo si weyn laisku weydiinayo waxyaabihii laga soo diiwaangeliyay kulamadaasi Manchester United, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool in hal maalin ay ciyaaraan Premier League islamarkaana hal maalin laga badiyaa koorma ugu dambeysa taariikhda. Waxaa leeyahay in labadan saddexdan kooxood oo wada ciyaaraya Premier League hal maalin gudahood laga wada adkaado waxaa ugu dambeysay 16-kii Abriil 1994-tii ayaa ugu dambeysay in Manchester United, Chelsea, Liverpool hal maalin ay wada ciyaaraan horyaalka Premier League islamarkaana guuldarooyin ay la kulmaan.